U gudagalaynaa topicgeena maanta kor ku qoran, network marketing oo maxaa tahay. So businesska ani ku jiro weligeeya alla haysadayda hore uma maqal businesskan oo kale, okay? Markaan soo galay kii iigu horreeyuu ahaa. Marka dabcan waxaan sameeyey maxaa waaye? Marka hore hal bil baan baranayay businesskan wuxuu yahay, kambanigan ka bilaabay, ninka soo saaray historygiisa, xaggee wax marayaan, maxay iibiyaan iyo industryga ay ku jiraan adduun weynaha maxay tahay. Sidoo kale waxaan dhagaystaa dad businesskan oo kale intay galeen meelo shishay ka gaareen, okay? Maxaan kaloo bartay dadka intay businesskan oo kale galaan waxna u qabsoomin maxay ku kala duwan yihiin. Study marka ku sameeyen. So kelmadda network marketing haddii aynu fasirno, net macnaha net Englishka markii la fiiriyo waxa waaye qofka maalkiisoo kale, okay? Waa iyaga dhahaan "Your network is your net worth", right? Network waxa waaye dadka kugu xiran aad taqaanid, okay? Dadkaas waxay noqon karaan familigaaga, asxaabtaada, bulshada kale, social mediaha ku jirtaan ay noqon karaan, okay? Marka dadka badankood markay soo galaan businesskan oo kale, kelmadda net way fahmaan inay tahay maal, right? Wax laga samayn karo, faa'iido. Laakiin tan har iyo jeer ay dadka iloowaan maxaa waaye oo hadhowtina kala saaraysa kan meel fiican ka gaaray iyo kan kale maxaa waaye? Kelmadda saddexda ugu horeyso waa la fahmay, saddexda letters, okay? Saddexda letters ugu horeyso. Kan dambe laakiin maxaa waaye? Work, okay? Work maxaa waaye? Shaqo, okay? Waa shaqo. Yes, maal waa laga sameynaa, laakiin waa shaqo. Dadka marka badankood maadaama businesskan ay fududahay si lagu soo galo, right, dhowr boqoloo doolar ku bilaabi kartid, eena arkeen dad intaas wax badan ka sameeye, isla markii qofka muxuu leeyahay? Hadday saas easy u tahay, alla ilahay, waan gelaya anigana saa ugu dhufto. Laakiin hadhowta markay soo galaan ay arkaan realitygii, maxaa ku dhacaayo? Ama inay isaga tagaan ama in ay niyad jebiyaan in allaale intii kaloo laga yaabo inay fursaddan ka faa'iidaysato oo anaa galay hadda ka hore ha ku khasaarin. Haa, anaa sameeyey hadda ka hore, wallaahi saasoo kale. So anaa hadda topicga maxaa ku keenay? Habeen dhaweed gabdho oo asxaabanahay baa casho isku raacnay, oo aniga cashada xataa waa ka soo gaari waaya because already meeting kalaa lahaa. Waxaan ka soo gaaray dessert, macmacaankii iyo coffeega waxaasaan la soo cabay. Markaan soo soconnay abaayo isla soo gaari isla saarnayna aan su-aal weydiis, waxay tiri: "Abaayo, businesskan oo kale aad ku jirtay hadda ka hor waan galay." Haye, goorma? Iyadoo yar waagay dhigan jirta high schoolka, dhowr iyo toban sano jirta. "Waan galay," tir, "abaayo." Marka markaas waxay iibin jireen insurancega oo kale. "Waan galay," tir, "abaayo, laakiin caawi iyo maanta waxaan ka sameeyey ma leh." Haye, dadkii ku soo geliyey ka waran? Asxaabtay ay soo gelisay, tir, ayaka waxbayse sameynayeen. Hadda marka waxaa idhi: "Abaayo, xagee ka marayaan? War uma hayo," tir, "abaayo, waagiya iigu dambaysay." Laakiin adigay tiri, gabadhan dhowr sana isnaqaan, asxaabaan nahay, waa way la socotay maalintaan bilaabay tiga iyo maanta adiga. Laakiin waxay tiri markaad soo gashay waxaad moodaayay, tiri, kambanigii oo dhan intaa qaaday geed ku xirxiratay, okay? Geeduu kuugu xiran yahay isagii oo dhan, ay tiri. Markaasaa yacnii kor iyo hoosba isku martay. Ha, marka taas aniga waxay tiri igelisay dhiirigelin weyn, oo dhiirigelin ma aha businesskan keliya, noloshaydii iyo xataa dhiirigeliso. Yacni haddii aad saasoo kale goalkaaga waxa markaas adiga aad u samaynaysay yoolkaaga, haddii sida Ifraax oo kale aad geed ku xirxiratid, hadhowtina saas ugu meeraysid, saa uga shaqayn lahayd aan dhahaaya, tiri, alleelahay meelaa gaarin. Ha, marka gabadhaas hadalkeeda waxaa iigu soo dhacay markay leedahay: "Abaay, ani wax badan kama sameyn, dad badanna oo dadkii asxaabtaydana wax yaryaray ka sameeyeen." Waxaan soo xasuustay wixii aan akhrin jiray markii aan businesskan soo galay oo ahayd intaasoo qofna maxay ugu guuldaraystaan businesskan oo kale, intaasna ooga miro dhaliyaan. Companyga waa isla halkii, alaabtii waa isla halkii, trainingka waa isla halkii, maxaa kala duwan? Markaan baaray maxaan ogaaday? Dadkii meesha ka gaaray waa dadkii fahmay waxaan inay tahay shaqo. Haa, si easy baan ku soo galay, si fudeed ah, laakiin waa shaqo. Haa, shaqadan hadda dowladdan u shaqeeyo times three waayo.
Waa waxa looga dhalinayo ay tahay wax miro dhal ah. Sidoo kale habaryar aan la hadlaayo oo hadda companygeena ku jirto ayaan dhaweyd la hadlaayay, waxay tiri, "Habaryare, qolkee marka aniga teamkeena qol baa leenahay." Marka gabar teamkeena ka mid ah wax soo qortay, wax soo sheegto, abaaye business u sharaxday. Abaayadaasa waxay weydiisay, tiri, "Businesskan sidiisa ma leeyahay risk? Okay, khasaare ma leeyahay?" Markaasaa waxaa ku waray, tiri, "Abaaye, khasaarada kaliya uu leeyahay waxa waaye haddii aadan shaqaynin." Ha, haddii aadan shaqaynin. Habeerta marka waxay tiri, "Habeer, waan dhegaystay, wallaahi meeshaan fadhiya waa ka kacay," tiri. "Waxaan arkay," tiri, "gabadhaas qofkay ka hadlaysa inaan ahay aniga. Ha, habeertan way soo gashay, laakiin waxay samaysay yacni way yartahay. Ha, waan gartay," tiri, "habeer, waan kacay," tiri. So qofkii marka ka qabo su'aal businesskan oo kale, asxaabo badan way la soo hadlaan aniga, markas way la soo xiriiraan, waxay dhahaan yacni waxay ka haystaan negative image. Keliya waxa waaye inay ogaataan haddii aadan shaqo diyaar u ahayn, yaa adigana ha isdaalin, dadkana ha daalin. Ani dadka businesska waan u sharxay, runtaa u sheegaa. Yes, way jiraan dad milyano ka sameeyey. Ha, dada aniga aqaano oo asbuuci u soo dhaco 10,000 aqaanaa, iska daa wax kale. Okay, bishii 50,000 ka sameynaayo, iska daa kuwa milyan dheerayaasha ah. Yes, waa laga samayn karaa, laakiin shaqo diyaar muu tahaa dhahaa. Ha, kii marka diyaar u ahna wuxuu dhahaa yes, wuu soo kusoo biiraa, kii kalena meeshiisu ka joogaa. Laakiin dabcan way jiraysaa kuwo iska soo gelayo oo yacni saa idiin sheegay u maleeya meesha inay tahay lottery, right? In Soomaali horta maxaa lagu dhahaa? Bakti nasiib ma ahayd? Ha, bakti nasiib, bakti nasiib ay tahay. Ha, lacagta iska dhig, wallaahi waxaa isaga nasiibsanaysa arag. Waxaas waxna kama jiraan. Ha, hadda waxaa ujeedaa almost 200 oo qof ay daawanayso. Haddii aad businesskan oo kale isleedahay kusoo biir, ogow aada shaqo diyaar u ahayn, shilin aa ka samaynaysa ma leh. So adigana ha isdaalin, anigana ha idaalin, teamkayga iyo dadka kale oo walaalaheena oo businesskan ka shaqaystana ha daalin. Ha, intaas waa maanta hadalkayga ku egyahay topicgeena ahaa. Ha, dadka ani hal waxaan weydiistaa waxa waaye, qofka bini'aadanka ah waa kala fikir duunaan kartaa. Ha, dad waxaa jira 100 qof oo aniga waxyaabo samayso aanan ku raacsaneen, haddana qofkaas waa qof walaalkay ah. Hadduu isaga noloshaas doortay, waa inaan ku support gareeyaa, ugu duceeyaa, dhaha Ilaahay ha kula garab galo. Ha, ma aha inaynu ka shaqeyno sidii aan hoos usoo dhigi lahayn. Ma aha qofka asaa doorta, ma adigaa qofka maya. Dadkan waxaa ku dhahaa, ma rabtaa inaa ogaataan waxaa sameynaya? Kaale imow. Hadda caawa, hadda wiilaa la hadlaayo walaalkeen oo caawa dadka imaanayo, wuxuu dhahaa, "Abaayo, meesha waxaa ku qoran inaad raadinaysaan dad businesska ka shaqeeyo. Haddaa aniga businesska rabin laakiin u imaanayo un information inaa helo, malii ogoliya?" Haa baan iri. Cidaa khasbeenna ma leh, waa imaanee, dhuux, dhagayso, ma ku anficin soo maaha, waxaa leedahay jazaaka Allah khayr, dhankaa nagu soo ducey, adiga dhankaaga Ilaahay kuu barakeeyo. Haa, kuguma xirna businesskan adiga hadduu soconaayo iyo haddaa meel ka gaarayo, kuguma xirna adiga. Ha, ama isoo raac ama ha isoo raacin, ama wax iga gado ama ha iga gadanin. Ha, saan ooga miro dhalin lahaa biidni Illaahi kariim, anuu Ilaahay kaashanaayo iyo teamkayga waan ka miro dhalin. Adigana kuuma caroonaayo, adigana ha i aflagaadeenin. Ha, hadda waxaa ujeedaa abaayo hadda intaa hadlaya soo qoraysaan rabe inaan ka hadlo. Waxay soo dhigtay Zaynab Maxamuud. Zaynab, xaggee joogta abaayo? I don't know where you are. Waxaa leedahay stop misleading people. Okay, Zaynab macanto, marka hore is dhegaysana abaayo. Hal wax aan dadka usually ka codsadaa intayda tooska iigu xiran waxa waaye aflagaadada. Ha, aflagaadada inaa i weydiiso su'aal way fiican tahay. Ha, oo isweydiiso tiraado, "Walaalay, businesskan oo kale waan arkay, dad ku khasaaraan arkay, maxaa ka jira?" Haa, laakiin intaa halkan ila soo fariisatid dadka beenta ka daa iyo scamka waa laga fiican yahay. Waa waxa hadda ka hadlay, waa aflagaadada. Midda labaad waxaa tiri abaayo waxaa waaye businesskan waxa la dhaho pyramid scam. Okay, waa kelmad igu cusbeen aniga. Hadda Zaynab, I don't know haddaa shaqaysta adiga iyo haddii kale ba. Aniga haddaa example in siiya, hadda waxaa u shaqeeyaa dowladda. Okay, dowladda markii la fiiriyo structurekooda suu u dhisan yahay, halkan yaa waaye? Ninka prime ministerkeena, right? Yaa ku xigo? Kan kaloo ku xigo, kan kaloo ku xigo. Halkaanna yaa waaye? Kan kale. Hoosna yaa joogo? In allaale inta xafiisyaasha kala duwan ka shaqeeyo aniga ka mid ahay.
Okay, aa hoosta joogo, kana ugu sarreeya, kan. So pyramid haddaad Google gelisa, macaanto, pyramid definitionkeeda waa saas, waa kala sarsareen. Okay, adduunkao dhan aa ku dhisan. Okay, businesskeenna marka muxuu uga duwan yahay? Waxaa waaye dadka hoos jooga oo yaryara, masaakiinta anigoo kale ah, right? Hadda governmentiga u shaqeey, dadka ugu sarreeya kuma jirin. Masaakiintaas yarkaa businesskeenna waxay u ogolaanaysaa ninka ugu sarreeya haddana haysto madaxweynaha inaa imaan karta booskiisa. Haa, taas keliya uga duwanna. Qofkaa hooseeya iyo ninkaa ugu sarreeya aniga isku jaanisaan nahay, ha, isku fursadaan nahay. Waa qof waliba iyo kartidaada. That's the only difference, macaanto, meelaha laga shaqeeya iyo businesskeenna. Haa, haddaa hadda governmentiga dib ugu noqdo, ninka ugu sarreeya madaxweynaha, aniga intee wuu la egyahay chancegayga inaan ku noqdo ninkaasoo kale? Haa, way yar tahay, right? It's very very slim. Laakiin businesskeenna anybody samayn karo. Kenya markaan imaanaya, ninkii aan soo raacay oo hadda Nairobi ku sugan, actually, by the way, intiina badan oo Kenya joogtay waa la kulanteen, sabtida hore meeting lahaa. Ninkaas waa nin companyga ugu sarreeyo. Ma kula tahay ninkaasoo kale inaan tomorrow noqon karo? Ha, keliya maxaa iga xiga? Waa dadaalkii, waa systemkeena suu u dhisan yahay. Everybody is equal. Kii soo gala halkaanuu ka bilaabay yaa, laakiin meesha ugu sarraysa cidna kaama xigto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanan ahayn. Okay, so that's it. I hope I answered your question, Zainabe. Insha Allah dib ugu noqo, macaanto, cilmiga soo baro adigoo dadka aflagaadeynin ama niyad jabinin. Saa idiin sheegayana, waxaa laga yaaba dad badan oo idaawanayo oonan aaminsaneen network marketing. Dhib ma leh, haa, dhib ma leh. Waxaaga iska wado, anigii tiimkaygana noo soo duceey, annagana kuu soo duceynaynaa. Ha, aflagaadada un hala iska ilaaliyo. Taas haddaana ka korno, Soomaalinahay, meel kastaynu gaari karnaa. Ma aha inaynu isku raacno wax walba, waa la kala fikir duwanaan karaa. Okay, aad iyo aad baan idiin soo salaamaya, maasha Allah. Waxaan ujeedaa dhowr comment halkani dad soo qorqorayo, maasha Allah. Let's see, Hubsumo Hubaal maxay leedahay? Walaashay, walaahi waxaa tahay qofkii dumar aan live Facebook soo galo hadda wanaagsan ku hadasho xijaaban. Jazaaka Allah khayr, Hubsumo. I think adigana gabarnaa tahay. Jazaaka Allah khayr, abaayo. Ilahi subxana wa taala mar walba ha inaga dhigo kuwii wanaaga iyo walaatinimada ku wada shaqeeyo. Markay noqoto xijaabka, yes, Ilaahay subxaana wa tacaala ina faray, laakiin aniga waxaan dhahaa dadka, qofka bini-aadanka suu u labisan yahay iyo suu u hadlo laguma qiimeeyo. Waxaa lagu qiimeeyaa muxuu ku soo kordhin karaa bulshadii. Xijaabkayga iyo insha Allah. Qofaa wuxuu leeyahay network marketing waa naqaana, waa wax lagu shaqaysta adduunka. Ma aragta? Exactly, waa casriga ugu dambeeya. Dadka wax cilmiga baara waxay dhaheen waa 21st century business, businesska loo badnaan doonuu noqon doonaa. Okay, Ilaahay una hanaga ilaaliyo wax ma arkin oo xaaraan un Ilaahay hanaga ilaaliyo, insha Allah. Okay, muxuu leeyahay? Abaayo, waan ku mahadsan tahay waanadaada. Aamiin, aamiin, aboowe. Insha Allah, insha Allah, Ilaahay dhammaanteen hanugu anfaco biidn illaahi kariim. Oh my leeyahay, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.